أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale, sidaa uu afhayeenku u tiriyey, Suldaan Siciid iyo Suldaan Ugaas Cabdirashiid iyo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta xafladdan iyo ergooyinka iyo guddida qabanqaabada gogoshan iyo shirkan aynu maanta isugu nimi, qof kasta magaciisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa nimco aan haysanno oo nicmada islaamnimada iyo iimaanka marka laga tago, nicmada wadajirka iyo nabadgelyadu ay leedahay, Ilaahay ayaa inagu manaysay, inagu galladaysay, inoo suurtogeliyey shirkan maanta inaynu isugu nimaadno. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xalayto shirkii la yidhi Ciro weynu ka bedelaynaayo Khayre ayaa, Cabdiraxmaan Khayre ayaa xalay shirkii looga bixiyey. Marka Cabdiraxmaan Khayrena gogoshaas iyo nabadda uu inoo fidiyey waa uga mahadnaqaynaa. Runtii waddada wanaagsan ee uu qaaday ee isa saamaxaadda iyo nabadgelyada iyo islaaxa iyo tasaamuxa iyo isa saamaxu waa waddo aada iyo laxaad u wanaagsan. Waa waddada horumarka iyo wadajirku uu ku yimaado. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifq." Ilaahay waa mid debacsan oo rafiiqa oo addoommadiisa u tudha. Waxaa rifqiga la yidhaahdana waa jecel yahay. Rifqiga iyo tudhidda iyo debacsanaantana Ilaahay wuxuu ku bixiyaa adduun iyo aakhiraba waxaanu cunfi iyo adayg aanu ku bixinin. Yacnii rifqiga iyo tudhidda iyo naxariista waxaa lagu gaadhaa adduunyada, wadajirkaa lagu gaadhaa, isa saamaxaaddaa lagu gaadhaa, horumarkaa lagu gaadhaa, aakhirana janno iyo abaalmarin wanaagsan baa lagu helaa. Waata Nebi Maxamed Ilaahay uu leeyahay: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Waxaa la yidhi, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu dabacday, Nebi Maxamedow. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qallafsan oo qalbi adag, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen saxaabadii. Jileeca iyo dabaca iyo naxariista ah Ilaahay uu kuu manaysay ayaad ugu dabacday. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waxaa rifqiga iyo tudhidda la yidhaahdo wax lama geliyo ilaa waa qurxiyaa, waa wanaajiyaa. Wax laga siibo oo markaa rifqigii iyo dhibrintii laga ilaaliyo oo cunfi la geliyaana waxa weeye waa fool xumeeya. Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo qiso runtii saxaabadii dhex martay oo aada u muhiima oo dabacsanaanta iyo isasaamaxaas ku salaysan, oo ah hoggaamin aada iyo laxaad u qiimo badan oo dhex martay amiirkii muuminiinta xilligiisii Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Cabdillaahi ibnu Zubayr. Waxaa jirtay inuu Madiina uu ku lahaa beer Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan, waxaa ku xigtay beer uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Zubayr. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqaalihii Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan waxay soo galeen beertii Cabdillaahi ibnu Zubayr ayay soo galeen. Waxoogayna waa u dhexeeyeen, colaadiina dhexdooda waa taallay oo Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa aada uga cadhooday isagoo Madiine jooga. Shaqaalahaa ku soo xadgudbee beerta Mucaawiye kimeetiisa ku soo xadgudbay oo aada uga xanaaqay. Kadibna warqad ayuu qoray amiirkii muuminiinta Mucaawiya oo Dimishq jooga ayuu u qoray. Waxa uu yidhi: "Amaa bacd." Waxay warqadani ka socotaa Cabdillaahi ibnu Zubayr.
Waxaanay ku socotaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, xataa amiir almu'miniin ma odhanin. Shaqaalahaagii waxay soo galeen beertayde, waxaad fartaa inay ka baxaan. Haddii aad fari weyday shaqaalahaasi beertaada ka yimi beertayda ka bixi waayaan, arrin baa ina dhex mari doono, wixii ina kala gaadha adiga ayaa ka mas-uula. Warqaddii ayaa la gaadhsiiyey Mucaawiye. Mucaawiyana wuxuu ahaa dadka ka ugu dulqaadka badan ayuu ahaa. Warqaddii buu akhriyey. Markuu warqaddii akhriyey ayuu u yeedhay inankiisii Yaziid ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, bal ka tala bixi, warqaddaa hanjabaadda ah ayaa iiga timi Cabdillaahi ibnu Zubayre, bal ka warbixi buu yidhi oo ka tala bixi. Wuxuu yidhi, waxaan ku talinayaa inaad ciidan u dirto, ka u horreeyaa markuu isaga gaadho, ka u dambeeyana adiga kula joogo, ciidan laxaadka iyo farahaala u dir, madaxiisa isagooy soo jareen ha kuu keenaan buu yidhi. Dabeetana Mucaawiya wuxuu yidhi, oo sidaasi ka wanaagsan haddaynu yeelno bal ka warran buu yidhi. Waa maxay buu yidhi. Warqad buu soo qaaday, warqaddii ayuu qoray. Wuxuu yidhi, warqaddani waxay ka socotaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan bay ka socotaa, waxay u socotaa Cabdillaahi ibnu Zubayr. Waxaan leeyahay, marka ay ku soo gaadho warqaddaydaasi, waxaan kuu sheegayaa adduunyadu dhammaanteed haddayna dhex marto waan kugu wareejin lahaa. Beertaydaasi hadday Dimishiq iyo Madiina intaa ay leeg tahayna waa kugu wareejin lahaa. Iminka laga bilaabo beertaa iyo shaqaalaha joogaba adigaale ku darsa buu idhi taada. Markuu warqaddii sidaa u akhriyey wuu ilmeeyey ilaa ilmadii ay qoysay, colaadina waa u dhexaysay. Waxa uu goostay bartii intuu ka soo dhaqaaqa Madiina inuu Dimishiq yimaado oo dabeetana uu madaxa ka dhunkado. Runtii hadduu markaa taladii Yasiid qaadan lahaa oo uu ciidan halkaa ka diri lahaa, khasaaraha iyo kharashka iyo dhibtay gaadhsiin lahayd bal u fiirsada. Markuu saamaxaaddaa sameeyey waxa weeyaan halkaas ayay gaadhsiiyey inay ninkii aysayeen ugu yimaado. Markaa saamaxaadda iyo yacni talada wanaagsan ee ku dhisan debacsanaantu waxa weeye waataynu maanta isugu nimo, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu, walaalayaal, waxa weeye nicmada iimaanka iyo islaamnimada kadib waa nicmada ugu weynee Ilaahay addoommadiisa uu siiyo. Waa nimco ay u baahan yihiin bini aadmigu, sida ay biyaha iyo sharaabka ugu baahan yihiin oo kale ayay ugu baahan yihiin. Nabadgelyada doonitaankeeda bini aadmiga oo dhan baa wadaaga, xataa waxaa la wadaagaa noolaha kale ee kownka kula nool oo dhan ayaa la wadaaga. Haddaynu isweydiinno, dowladuhu waxay u samaystaan ciidamadaa kala gedisan ee military leh, ee bilays leh, ee ciidamo badeed leh, ee ciidamo markaa cir leh, ee ciidamo markaa noocyadooda kala gedisan leh, waxay u samaysanayaan waxaasoo huba, kuwa fudud laga bilaabo ilaa kuwa dee qumbuladuriyaha, hal shay keliya ayay u samaysaan. Waxay u samaysaan dowladdaas iyo ummaddaa inaan khatar dabad kaga timaada ama guda kaga timaada inaanay jirin, oo dadka halkaa ku nooli ay nabadgeliyo ku helaan. Nabadgelyada waxa weeye waxayna tusinaya ahmiyaddiiyo qiimahay leedahay qowlka Nebiyullaahi Ibraahim markuu qoyskiisii dejiyey Maka, halkaa Kacbadu ay tahay. Muxuu Ilaahay uga baryay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina. Ilaahayow, meeshaa waxaad ka yeeshaan dejiyey meel aamina, warsuq ahlahu. Markaasuu risiqiina Ilaahay weydiiyey. Laakiin marka amni iyo nabadgelyo la helo ayaa wixii kale nimcahna wax kuu taraysa. Haddii amni iyo nabadgelyo la waayo, waxba kuu tari mayso. Wuxuu Ilaahay ugu mano sheegtay: falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan rabbigiis ha caabudaan, aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, ee ka quudiyey markaa gaajidii haysay, cabsidii iyo khoofkii haysayna waxa weeye nabadgelyada ka siiyey. In yar afhayaanka waa ku yar xadgudbaya. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofka waa beriista isagoo rugtiisii u aamina, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana u badqaba oo aanay dhibaata haysanin, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cunilana haysaa, fakaannamaa xiisad lahu dunyaa, adduunyadii qof loo soo koobay oo kale ayuu ka dhigan yahay, oo wax alliyaaliya wax ka dhimani aanay jirin. Nabadgelyadu adduunyada un maaha, xataa nimcada aakhire ee jannada Ilaahay muxuu inoogu sheegay?
Waxa weeye udkhuluuha bisalaam. Ilahay wuxu uhi nabadgelye ku soo gala jannada. Fii maqaamin amiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya meel aamina bay ku sugan yihiin. Waxay nicmada jannadu ay qiimo ku yeelatay waxa weeye waa nabadgelyada ah. Waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa, dad yahow maanta halkan isugu yimi, waxaad tihiin dad is ah, waxaad tihiin dad isdhalay, waxaad tihiin dad wax waloo bini aadmi ka dhexeeyaaba ay ka dhexeeyaan. Soomaalidana dhibteedu waxa weeye waxay intay isdilaan oo marka hore la kala joojin kari waayo ayay hadhowta markay isku madhaan waxay dhadaan waxaana daad ha qaado, waxaana wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, aynu heshiino inta hadhay aanu talinno. Waxaynu u baahan nahay tala taa ka guddanoo ummadda iyadoo wada jirta in loo taliyo ee aan hadhaaga loo talinin. Ilaahay baana mahad ku leh. Waxaan runtii ku soo ururinayaa kelmad baan runtii Ceerigaabo odhanayaayoo xalayna la yidhioo mar halkanuu nin mas-uul ahaayoo sare yimi ayaa Xaaji Aadan, Allah u naxariistee, wuxuu mariyey gabay uu kaga hadlayo Ceerigaabo iyo qiimaha ay leedahay. Yacni dhinac walba wuu ka sheegay. Markii uu hadalka gebagabaynayey ayaa wuxuu uhi madaar marso iyo laydh male faan macaamilo miinshaarta qorigii halkii meel la dhigay taalle, waxay muhindisyadu soo diraan riigay madhiyeene, waa miina cagafay ilkaa maqan yihiin gaale, haddaadse maanta noo timi waa mahad Ilaahaye, maanshaalle wuxuu dhammee way madowdahay. Halkii uu maalintaa Xaaji Aadan lahaa ayay taagan tahay. Madaxweyne, waanad ballan qaaday maanta inaad nabadda u timi, aad una soo noqon doontood. Markaa horena wixii qabadkii ugu horreeyey ee aad u qabatay, dee waxay ayadaad u horrayso aad u qabatay, iminkana insha Allahu tacaala waa ku sugayaan. Ducadaan ku gebagabayn doonaa. Waxaanan leeyahay ayadana xafladaha noocan oo kale intaas isugu yimi, waar waxaan ka codsanaynaa qoladii halkan imika ka dhaqaaqday, war waxaynu u baahannahay gabayo, waxaynu u baahannahay murti iyo madadaalo. Bahalaha aad dhagaa ku qarxinaysaan dadka, adeerayaalo iskuma waafaqsanine, meelaha aynaa kale la tago, xafladahan mar dambe ha nagala imanina. Aad iyo laxaad ba u mahadsantihiin.